Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaanka Coodanle ka tirsan degmada Qorilugud, islamarkaana lagu dahfurayey maxad cusub oo diiniyo laga furay deegaankaasi iyo sidoo kale arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadana waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jargunaman, taliyaha booliiska ee degmada Qorilugud, cuqaal, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Bulshada ku dhaqan deegaanka Coodanle ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay maxadkani deegaankani, waxayna baaq u direen qurbo joogta ku abtirsata deegaankaasi, kaasoo ay ku dheeraadeen in lagala qayb qaato dhismaha iyo gacan ku haynta maxadkaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Qurbajoogta adduunka meel kasta ha ka joogtee reer Coodanle, qurbajoogta waxaan leeyahay, walaalayaal, waynu ku ballannay, waynu ku ballannay. Halkan waa ogtiina, waxa weeye maxadkani wuxuu saaran yahay madarasad buu saaran yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu u dhagax dhigno oo dhisano meeshii maaragtay laga dhigi lahaa maxad. Waa ku meelgaaro, waxa weeye halkan aanu kasii fur. Waxaanu qurbajoogta caalamka joogta ee reer Coodanle u sheegaynaa oo aanu gaarsiinaynaa, anigoo magaca Coodanle ku hadlaya, waxaanu gaarsiinaynaa oo leenahay, waar maanta wax la geliyo waxa weeye waxaa u wanaagsan diinta. Waxa weeye waa taasoo maanta waanu furay. Waxa weeye hadday macallimiinta mushaharkoodii tahay, hadday tahay dhismihii tahay, maxadka tahay, hadday wax ka qabasho tahay, hadday wax kasta tahay, maantay bilaabantay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ka soo qayb gala oo si toosa uga soo qayb gala. Oo walaalayaal, waxa weeye waxaa dadka hormariya oo wax u qabtaa oo u faa'iideeya qurbajoogta mutacalimiinta ee wax fahmaysa. Qof reer miyiga oo 100 halaad leh oo 5 kilo adhiya leh wuu iska daba socdaa, waxba kudhimay. Laakiin ninka wax bartay ee adduunka ku noola, qurbajoogtii waxa ay waxbarashadu tahay uu fahamsan yahay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, inamadayadii baa tihiin, nagala soo qayb gala, wax naga qabta. Waxa weeye waataynu ku ballansanayn. Waxa weeye wixii imaka bilaha u horreeya annagaa qaabilayna macallimiinta. Waa waxa weeye waxqabad dhismihii madrasada iyo macallimiinta wixoodii waa laydinka fadhiyaa, hooshow laguu sheeg.
In badan baanu dadaal u samaynay haddii aanu reer Coodanle nahay inaanu jiilkaa dhameeyey Qur-aanka ee tacliin sare u helno oo dugsiga maxadka furno. Waxaayna saaran dadaal dheeraada inaanu samayno oo ardaygeenna soo baxay ee maxadka imika ku wareegaya la kaantaroolo, oo ragga waaweyn ee Qur-aanka dhameeyey dibadda joogna tacliinta sare u dhiman tahay ay soo galaan, oo aynu ardaydii iyo macallimiintii isdada isbarbar taagno oo dadaal dheeraada samayno, oo insha Allahu tacaala cilmi naafacaynu ka helaynaa oo kala hadhaynaa culimadaasi. Aynu dadaalno cilmiga inaynu kala hadhno isku dayno. Taa aad iyo aad baan inoogu boorinay qolada qurba joogtaa. Macadkii waanu furnay, Ilaahay waa nala qabtay, dadaalka iyagiina Ilaahay waa nagu suurageliyay inaanu maanta furno. Idinna waxaynu ku ballannay baanu idinkala sugayna. Halkaa labadaa macallin baa jooga oo macallinkii malcaamadii hore gacanta ugu hayay oo ay ka soo baxday ardaydu iyo shiikhaa cusub ee maanta noo yimi. Labadaa macallin baa jooga. Mushaaharadoodii bilahan haddii Ilaahay maayo waanu ku dadaalan intaanu idinku simayno ee aad soo gaadhaysaan waa gacantaanu ku haynay.
Waxaweyaan maanta waxaanu garanay qorshihii idinku aad soo jeediseen oo ahaa war madaaristiina maxadka kusii bilaaba. Markaad ku bilowdaanna dhiska annaka noo daaya, waxaweyaan waxyaalaha kale iyo kharashaadka mushaaraadka macallimiintaba. Maanta waa taas, waa lagu bilaabay qorshihiin iyo taladiina waa qaadanay. Dee idinkana waxaa laydinka rabaan idin leenahay waxa weeyaan dee hawsha dhankiina insha Allahu tacaala ka soo baxa. Anaku macallimiin ahaan, macallimiinta way fara badan tahay, madaaristuna way badan tahay, intuba waa dadaalayaan. Maxadkaa waxa weeyaan waa maxadkii Coodanle madaarista insha Allahu tacaala dee ardadoo dhan iyo waxweyn wixii wax baranayaba waa uu furan yahay oo waxa weeyaan isagoo loo furay waa maxadkii Coodanle weeyaan.
Maxadku wuxuu turjumayaa shantaa milcaamadood ardayda Qur-aanka dhammaysa ee ka soo baxda waa tacliintii labaad halkii ay uga gudbi lahayd. Qoladaa qurba joogtaana kelmid baan leeyahayoo waa tacabteenoo dee dhismayaashaasaa dhisteenoo taa idinkaa dhisay oo ta kale idinkaa dhisay, wax badan baa qabateene. Dee waxqabadku haddii laga hadho waa baalidaa, yaana idinka baalidin. Khayrkana idiin tilmaami mayno, waa loo kala dheereeyaa. Dee orodkii aa ku jirteen sii kordhiyaan idin leeyo, kelmaddaasaan idin siinaya.
Qurba joogtu insha Allahu Ilaahay khayra siiyo. Malcaamadaha iyo madrasadaha iyagaa sameeyey, wax badana dalka way ka qabteen. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay miisaanka marka hore xasanaadka inuu u saaro, oo qof waliba wixii uu khayrka gashado Ilaahay inuu liman laabo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Mar labaadka waxaanu ku boorinaynaa ubadkaas halkaa ka muuqda waa ubadkiinnii, waa ubadkeennii, waa ubadkii berri, waa kii dalka iyo dadkaba u soo kacayay. Inaa nagula tacabtaan oo sidaa awalba ugu tabcayseen nagula tacabtaan, guntiga dhiisha iskaga dhigaan ayaanu idin sheegaynaa.
Runtii tacabkii aad dhigteen maanta midhihiisii waa muuqday. Ragga ambaqaaday ee ka qayb galay ee ka howlgalay ee qaybaha kale ku daray ee kordhiyey, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilahay ha idinku daro. Beesha Coodanle Waxay ku guulaysatay inay furto maxadkii ururinayey ee tacliinta waxbarasho ee deegaankan degmada guud ahaan baban odhan karaa. Ma aha inuu u furmay Coodanle ee wuxuu u furmay degmada guud ahaan buu u furmay maxadkan.
Ayaa Liciga Ducaal Bukhaari, telefishinka caalamiga ee Ariel, degmada Qorulugud.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.